Saraakiisha Turkiga ayaa Axadii ka jawaabay eedeymo uga yimid dalka Greega oo ku saabsanaa in dalka Turkiga uu si khasab ah ugu diray dalka Greega ilaa 92 tahriibe oo qaqaawan, islamarkaana ay ka muuqdaan dhaawacyo jidheed. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta Turkiga ayaa warkaasi ku tilmaamay inuu yahay been abuur, iyagoo ku eedeeyay in dalka Greega uu si xun ula dhaqmo muhaajiriinta. Agaasimaha isgaarsiinta ee xafiiska madaxweynaha Turkiga, Fahrettin Altun, ayaa sheegay in wasiirka socdaalka ee Greega uu ku faafiyey bartiisa Twitter-ka war been abuur ah, isagoo isticmaalay muuqaalo muhaajiriin qaqaawan, kadibna ku eedeeyay dalka Turkiga. Fahrettin Altun ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal ku qoran Turkish, English iyo Greek, isagoo sheegay in qoraalkan looga dan leeyahay in dalkiisa la tuhmo. Taas badelkeeda, wuxuu Athens ugu baaqay inay ka waantoodo sida xun ay loo dhaqmayaan qaxootiga. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Turkiga, Ismaaciil, ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray in sawirkani uu muujinayo naxariis darrada Greega. Waqtigaaga ku bixi inaad u hogaansanaato xuquuqda aadanaha, ha ku bixin wax isdabamarin iyo daacad darro, ayuu yidhi. Booliska Greega ayaa Sabtidii sheegay inay ciidamadooda ay Jimcihii soo heleen muhaajiriin qaqaawan, iyaga oo qaarkood ay qabeen dhaawacyo loo geystay, waxayna sheegeen in muhaajiriinta ay dalkooda kusoo galeen doonyo caaga kana soo gudbeen biyaha u dhexeeya labada dal. Greega iyo Turkiga ayaa xiriirkooda aada u xun yahay, waxayna isku mandhaafsan yihiin arrimo badan. Maxamuud.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.